Raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi kafa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi Mustafa. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta jooga iyo isuduwaha gobolka diintii awqaafta, isuduwaha degmada ee diintii awqaafta, murashaxa xildhibaan, murashax Muxiidiin Cabdi Cali, guddoomiyihii degmadii hore Cabdilaahi Cabdi Faarax, ururka Naafic anoon kala reebeyn madaxdooda, ururka Samakaal, Tale iyo Toosin iyo ururada kale inala jooga dhammaanteedba, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wuxuumaan jeclahay horta qayb kamaan qaadan ururka Naafic wixii uu qabanayey, dushana waan kala socday. Waxa weeyaan in badan bay dadku lahaayeen ururkaasi wuxuu u badheeray inuu qabto mashruuc dhan, waa mashaariicdii ay hay-aduhu qabtaan iyo dowladaha iyo mashruucaad u babac dhigteen. Waxayna tusaysaa taasi itaalka inagu jira iyo tamarta inagu jirtaa inta uu leegyahay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaa laga hayaa nin reexa mara walaxaa dhimane, welina walaxbaa dhiman. Inaynu intaa ku ekeynay itaalkeeniyo aynu ismahadino maaha, waxaynoo dhiman weli wax badan. Waxaan rajaynayaa wax badan oo degmada ah inaynu wada qaban doono. Aniguna diyaar baan idiin ahay, weliba aad baan diyaar idinku ahay inaan idinkala qayb qaato wixii dambe ee howlo aad qabanaysaan. Waxa weeyaan malaha liiska ururka kuma jiro, laakiin ururka haddana si dadban baan ugu jiray anigu marka horeba. Waxa weeyaan macallimiintaydii, waxa weeyaan cidda ururka hogaaminaysa iyo cidda hagaysaaba waxay ka soo jeedaan inta badan waa madarasadii Alcirfaan. Anigana xaraf la dhigto meeshii ugu horreysay aan wax ku dhigta Alcirfaan bay ahayd. Intii ka dambaysayna weligay meel carabi kuma dhigan iyo wax u egtoona aan Alcirfaan ahayn. Marka madrasadda Alcirfaan oo aynu ka soo jeedno ama degmadu marka la eegayo rasmi ahaana, waa hadalku waa badan yahay waqti xaadirka, laakiin degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabiley iyo Somaliland inta galbeed baan hubaa welibe waxa weeyaan halka udubdhexaadka ama xudunta lagu noqonayo ee marka la yidhahdo qofkaasi waralkeed ka soo jeedaad wax kusoo baratay, waxay ahayd madrasadda Alcirfaan. Waqti waxaa jiray anigoo ka shaqaynaya xeebta Saylac ayaanu nin sheekaysanay. Markaasuu ninkan waa reer Arabsiyood baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Reer Arabsiyood? Aniguba reer Arabsiyood baana." Oo reer Arabsiyood kee tahay? Marka wuxuu yidhi, anigu asal ahaan dhalashadeedu waa Boorama. Waxa weeyaan mas-uul maxkamadaha Boorama, qeybta weliba maxkamadda sare Boorama jooga. Wuxuu yidhi, waxaan ahay reer Arabsiyood. Arabsiyana waxaan ku jecelahay weligeedba waa goobtaan arkay een lays odhan ina ayaa tahay iyo ree ayaa tahay, ee la yidhaahdo waa hebel hebel ay ku dhan tahay intaa. Taasaynu inagu sharafteennu markii hore ahayd, tiina inaynu imiga kolley waxbaa yar jirjiray aynu dib u soo celinno aad bay inoogu muhiim tahay. Marka ninkii markaanu isa sii waraysanay wuxuu yidhi, meeshii qur-aanka laygu baray iyeen asal ahaan ka soo jeedeen imigana dhex taga waa Arabsiyo, madrasadda Alcirfaan la yidhaha, soo mataqaanid buu yidhi. Warana madrasadaan ka soo jeedaa. Saasaynu abtirsiintaa wada leenahay buu yidhi. Marka abtirsiin baynu wada leenahay. Ururka Naafic waa degmada Arabsiyo. Haddana macalimiinta iyo inta mas-uuliyiinta ee ka shaqaynaysa ee madrasadda Alcirfaan ka soo jeedana waxaan leeyahay waxa weeyaan ururada kale ee degmada Arabsiyana la kala dheeree orodsa maaha. Waa ta aad arkaysaan wixii la qabtay, ururadu qayb bay ka wada ahaayeen, waa la iswada garab taagnaa. Haddana ammaanta inteeda badan waxaa leh ururka Naafic. Haddii Allah awoodda la ogolaado, hiigsiga iyo himilada kaleed leedihiin ee ah inaydin waddadii tegaysay xabaalaha la dhammaystiro ama la bilaabo iyadana oo la furo, taa kow baan ka ahay, oo kow keliya kama ihiye labaan ka ahay, oo saddex baan ka ahay, oo marka afraadna waan ka ahay. Inta ka dambaysana waa idinka insha Allah. Wuxuun baan halkan ka ballan qaadaya, haddii Allah awoodda la ogolaado, intaa ka horeysa xilli roobaad baynu soo galnay, wakhtiga roobka ka hor, weliba ilaa toddobaadka soo socda in qorshaheeda aanu hore u wadnay lala bilaabayo haddii Ilaahay yidhaah in.
Magaaladeena marka meyd laga qaado, imika haddii xaafadaha suuqa laga qaado, waxay noqonaysaa in la wareego, laamida lasoo koro, dabadeedna la yimaado xabaalihii. Markaa muxuun baan halkan ka ballan qaadaya, idinkuna weliba taladeeda badan laydinka sugaya inaad keentaan waddadii ugu horreysay. Waddooyin baynu lahaan jirnay marka hore bay noo furnaayo, imika go'ay oo daryeel la'aan u dhintay oo muddadii sanadihii u dambeeyey weliba aan warba laga hayn, inaynu bilaabayna iyadana wiigan haddii Ilaahay idmo, si qofka meydka laga qaado halkan loo geeyo si toosa xabaalihii iyo wadda ay xaafaduhu maraan bay iskugu jiri doonta haddii Ilaahay idmo. Taasina waa ballan aan qaadayno, waana ballan weliba sida ugu dhaqsaha badan le wiigan ama wiiga ka dambeeya labadaa mid ahaan aynu bilaabayno. Ta kale Naaficay wadaan een idin leeyahay inta jeera ugu horreysaba aniga ana waddo kaleynu ku dhigaynaa iyadana oo xabaalaha tagta. Haynu badino waddooyinka xabaalaha tegaya iyo waddooyinka degmada dhex maraya intaba. Aad waxaan u jeclahay oo inta badan aniga astaaniya wax wada qabsiga, aadna waxaan u necbahay hay'ad heblaayo iyo dowladda heblaayo iyo wax degmada ka baxsan in la yidhaahdo haynu ula qaylo tagno, hayna soo caawiyaan. Wartaagteenu intay doona ha la ekaato, laakiin haddaynu wax isula qabanno, haddaynu meel usoo wada jeesano, haddaynu ugu talagalno, siday doontaba haynagu noqoto oo haynagu adkaatee, inaynu wax samayno waynu samaynaynaa. Inaynu hadafkeena dhammaystirno waynu dhammaystiri karaynaa. Waxa keliya ee aynu u baahannahay waxa wey inaynu maskaxdeena ka dhaadhicino kelmadda uu guddoomiyihii hore Cabdillaahi Cabdi Faarax lahaa: "Waxa ragu kaco Rabbina aqbalo way rumowdaa." Haynu tala saarashada Ilaahay badino. Ilaahay shayga markaynu leenahay waynu gelaynaa, Ilaahay haynu u bandhigno: "Ilaah, hawshaasaanu gelaynaa oo khayrkaa le ee nagu garab gal." Waynu inoo dhammaanaysaa hawshaasi. Markaa sida keliyaynu u baahannahay waa sida degmada Arabsi. Waxaynu doonaynaa inay degmadani la tartanto gobolka intiisa kale, inay muraayad noqoto. Ilaahay wuxuu inagu nooleysiiyey meel lagu noolaado meelaha ugu quruxda badan. Waa degmada Somaliland marka laga hadlayo ugu beeraha badan. Waa degmada Somaliland marka laga hadlayo ugu akhtarka badan. Dhir dabiiciya oo la cuni karo, maaha sogsog. Qolooyinka gobollo kalea waxay dhahdaan annagu baanu cagaaranahay, sogsog baa lagu cagaaran yahay, laakiin geedka cambaynu ku cagaaranahay weeyaan markaynu ka hadlayno, geedka liintaa markaynu ka hadlayno. Waa degmada marka la eegayo dhinaca khudaarta Somaliland waa degmada ugu horeysa, laakiin dhib bayna haysataa. Waxaa beereyna ka wada shaqaynaya Oromo. Ninkii la doonayay inuu beertiisa ka shaqeeyo oo uu falo ee uu wax soo saaro, ee wixii uu soo saarayay iibgeeyo, ee wixii uu iibgeeyey dakhligii uu ka helay sida ururka Naafic uu ku caawiyo oo yidhaa intaana xaafadaydaa le, intaana Naafico iga qabta iyo ururada kaleba, bal xabaalaha dhisteene haddana dayrkii iskuulka dhammaystira, dee kiibaa qayilaya. Hadda dhibaatada jirta, maqaaxi buu fadhiyaa, wuu qayilayaa. Nin kale oo xabashi wuxuu soo saaray oo aan weliba nacfi badan inoo lahayn buu cunayaa. Haba cune, siduu u cunayaana waa si xadkii kasii baxsan. Waxaa haddana meesha inoo kii halkaa inoo soo saaray qaadka ayaa degmadeena inoogu yimid, markaasaynu liintana inoo fal. Dhibaatooyinka jira waa dhibaatooyinka. Wixii nafteenna anfacaya haynugu soo wada jeedsano. Hooyooyinku inta badan way dhiiran yihiin. Naaficna waxaan qabaa tallaabada uu qaaday, horumarka uu ku gaadhay waa dhinaca hooyooyinka. Waxaa ku badan dumarka. Dumarku urur kastoy ku badan yihiin iyo dowladda intay ku badan yihiinba waa inta ay quruxda iyo naashnaashka iyo horu socodku waa intuu badan yahay. Hooyooyin, edooyin iyo walaalayaalba, idinkuna hanaga daalina. Degmadu waa degmadeennii. Waxaan maanta halkan wada taaganahay inaynu wax wada qabanno. Dayrkaa dhisteen oo markaaynu sheegayna laleeyahay 1082 mitir oo dayr jaajuura oo aan qofna ka dhici karin, weliba ma aha dayr yaroo gaaban oo la yidhi un xoolaha kaga leexiya, aanu xataa qof ka dhici karayn. Dayrka intaa leeg ururka u badheeday ee 1000 shilin weliba ku dhisay, we can do wax intan ka badan, idinkoo Naafico nagu hogaaminaya, khibraddiina nagu hogaaminaya, ururada kalena iyagoo qaybtoodii ay ka qaateen inagu hagaya. Waxaynu doonaynaa uun maxaa kale ee tallaabaa haynu isku nimaadno. Dowladaha sensitive baa laga yar qabaa. Waxaa la yidhahdaa dowladdu inta badan way ka yar cagajiidaa waxyaabahay leedahay. Waar intuu itaalkaygu yahay 50,000-na ha noqday, anigu waan dhiibaya, waayo kama xishoonayo. Degmadu waa degmadeydii. Markaan leeyahay war 100-kaa kun baa anigaan hayaayo iga go'aya.
Oo intii kale waxbaynu qabanaynaa, bal weydinkaa dee 100,000 baa ina anfacaya. Waxaynu doonaynaa inaynu meel ka soo wada jeesano, inaynu horumar badan samayno. Saaka hawl badan baa ii taallay, safar baan doonayay haddana inaan galo. Haddana markii laygu yidhi hawshaasaa jirta, iyadoo la yidhi yaan laysku iman, iyadoo la yidhi hala kala fogaado, iyadoo la yidhi xanuunadaasaa jira, bal nin kastoo gurigaaga ku dhuumo, qofka kugu xiga mitir iyo intaa u jirto, aynu isku bogaadinaynana taa aynu leenahay waar wixii aad qabateen baa wanaagsan, ayaynu waxaasoo dhanba usoo jiirnay. Maanta safarkii aan geliyana usoo baajiyo, Naafic baa hawshaa qabsanaya. Dee aniga Naafic meel gaaru iisii taagan yahay. Sidaasaan idinku imi, sidaasaan idinkala soo qayb galay, sidaasaanan idiin garab taagnaanaya. Maaha waan idiin imidoo inaan hadhadlo iyo odhaahyaan idinku imid. Waxaan idinku imid inaan idin garab taagnaado, inaan idiin muujiyo inta ay igu weyn tahay wixii aad qabateen, inta inaan idiin muujiyo inta aan diyaar u ahay inaan idin garab taagnaado, inaan idiin muujiyo inaan qayb ka ahay ururka. Hore intii aan ahaa qofka shacabka ah, imigoo guddoomiyihii degmada ahayna qayb baan ka ahay, idinkana qayb baan idinka ahay, ururada kalena qayb baan ka ahay. Naaficna waxa weeyaan garabkaygu aad buu ugu laalaadaa, si gaaraan u eeganayaa. Waxaad qabateen baa wax weyna, waxaad qabateen baa wax lagu faanaa. Degmada meel baad saarteen, maxaasaynu harsanaynu isweydiino. Ii kaalaya, haynu wada hadalno, wixii aad doonaysaane kale haynu ka wada hadalno. Aniguna qorshahaygaan ku daro, diyaarna waan idiina oo bisaraaxana wa qalbi saliim aan diyaar idinku ah. Sidaasaynu ballan ka dhigan doonaa. Hadalka waan dheereeyey. Wuxuun baan jeclahay inaan uga faa'iidaysto munaasibadan dhambaal aan dirayo, reer Arabsiyood u dirayo. War xanuunka waddanka soo galay ee adduunyada oo dhan ka jira waa mid hawl badan, dad badan aynu jeclayna waa xanuun qaaday. Haynu kala fogaano, haynu mitir iyo wax ka badan isku jirsanno, haynu isku dayno wixii hadda ka dambeeya, intii horena soo dadaalnayay, inaynu afsaabka xidhanno, inaynu gacmaheenna aynu isku salaamayno ka dayno oo salaan afeed aynu ka dhigno, inaynaan isku soo dhowaan ee mitir wax ka badan aynu isku jirsanno, goobaha la iskugu imanaya lagu badan yahayna inaynu ka foojignaano. Hadalka waan dheereeyey, laakiin waxaan u dheereeyey waxa weeyaan inaan idiin muujiyo waxa gudahayga ku jira oo ah inaan mahadnaqaa badan idin siiyo. Insha Allahu marka uu inaga baxo lockdownka ama xayiraadda imiga dadka isku soo dhawaanshahooga la saaray, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin siin doono aniguna abaalmarinta si aan dhiirigelin idinkaga dhigo. Kolay noqoto shahaado sharafna, kolay noqoto inaan kulan idiin qabto qada sharafa, inaan idinka mahad celiyo waxa aad qabateen ee dayrka xabaalaha. Waynu isku dambaynaynaa, wax badanna waa inoo harsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo inoo suurtogeliyey inaynu halkan iskugu nimaadno. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, madaxda ururka Naafic, isuduwaha diintii awqaafta, madaxda ururka Naafic, Samakaal, marti sharaftale ka soo qayb gashay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Runtii waxaad tusaale nool u tihiin waxa dadku qabsado in adduunyada lagu bedelo. Maantana waxa weeye kunkii shilin wuxuu dhalay inaynu asturno dadkeennii ku geeriyooday degmada Arabsiyo. Runtii aad iyo aad waa wax tusaale lagu qaato. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya. Runtii barnaamijka hore kamaan soo qayb qaadan. Waxaan jeclahay in laygu daro barnaamijyada dambe haddii aan la yidhaahdo, oon qayb ka noqdo barnaamijyadii fulinayso ururka Naafic. Waxaan halkan kaga yaboohi doonaa Naafic inaan $100-ka oo horreeya barnaamijka ay bilaabayaan in anugu kow ka noqdo. Waxaa kaloon ku wareejin doonaa 100 geed oon ugu talagalay ururka Naafic inay ku direeyaan magaaladeennan Arabsiyo, khaasatan meelaha daryeelka leh, maadaama aan xoolihii laga saarin magaaladii oo xooluhu joogaan, meelaha caafimaadka, xabaalaha laftooda, meeluhu baahan yagaa qorshayn doona insha Allah. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadaalka halkaa laga wado. 1000 shilin baynu doonaa inaynu ku bedelo haddii aan la yidhaahdo Arabsiyo qurux badan baynu u baahannahay.
Waa inaanu dadka dhiirigelinaa, qof kastoo wax wanaagsan qabtana in loo mahad celiyo, la garab galo, la dhiirigeliyo si uu socodka uga sii badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.